Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meelaad joogtaanba walaalahayga qaaligayo waa idin salaamayaa. Ilaahay ha idin salaameeyo adduuniya aakhiraba. Waa YouTube Uma Khaalid. Ilaahay dambigeena iyo dambi waalidkeenba ha dhaafo. Meelaan joognaba Ilaahay idankiisa. Meel aan joognaba, miyi iyo magaalo, intay habeen u tahay, intay maalin u tahayba, dhammaantiin Allah idin salaameeyo walaalahayga. Inaan isku ducaynana xaq bayna ku tahay mar walba, mar walba inaan isu ducayno xaq bayna ku tahay. Sababtay taa waxaa weye qof lagu jiro Allaa og subxaana wa tacaala. Dhammaantiin walaalahayga qaaliga waa idin salaamayaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa ay ka dhigan tahay cadaaladdu. Cadaaladda waxay ka dhigan tahay. Soomaalidu waxay dhahaan cadaalad baan rabnaa, meelay tagaanba cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa bay yidhaahdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna fahamsiiyo. Xaqu iyo cadaaladda aada maqlaysaanba Ilaaha subxaana wa tacaala baa horay usoo sheegay ama horay usoo qoray ama inoo bayaaniyey. Wax aynu maanta raaraadinayna ma ahan. Allaha subxaana waxaan leenahay Ilaahay cadaaladda hayna ku dilo oo xaqa hayna ku dilo, isagaa Raxmaane. Waxaa la yidhaahdaa dowladdaanu cadaalad ma leh, gabadhaanu cadaalad ma taqaan, caruurtaan cadaalad looma galo. Waxaasaa Soomaalidu dhurtaa, laakiin Ilaaha subxaana wa tacaala baa horey inoo kugu sheegay. Allaha qaaniya oo qaadiraha cadaaladda hore inoo kugu sheegay. Qof walboo Ilaahay abuurtayna, qof walbaba ha ahaadee, ama ilma ha ahaadee ama qof weyn ha ahaadeena, cadaalad buu u baahan yahay. Cadaaladuna Ilaah baa inoo soo sheegay, horey bay inoo kugu qornayn intayna adduunkaanba imaanin. Haddaynu ayadii ka leexano oo aan rabno inaynu qarjibaaxno, waxaa weeye waxba inoo hagaagi mayaan. Haddaynu ka leexano tii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo qoray oo aynu tii intay alla yasno mid kala qoranno, waa ku halaagsamaynaa. Haddaynu raadino annagu midaynu maskaxdeena kasoo qorannay oo maskaxdeena kasoo waxaysanay, waa ku halaagmaynaa. Haddaynu raadino mid aynu isdhahno awood isbidno oo awood isbidno, ogaada waa ku halaagsamaynaa. Haddaynu isdhahno maantay adduunkan waxaa weeye waxaa la sheegtaa, haddaynu dadkeennii nahay, waddankeenna aynu ka nimid, qabiil qabiil baa la sheegtaa. Haddaynu nin qolo u xumayno ama u xasadno, waa qolo kale waa naga hooseeyaan. Waxaa weeye taas waxa weeye waa ku halaagsamaynaa. Ilaaha subxaana wa tacaala baa caadila, Allah baana raxmaan oo raxiima. Isaga unbaana xaggiisa loo noqonayaa beri, isaga unbaana xaggiisa loo noqonayaa. Ilaahaas qaadirka iyo raxmaankaa waxaan ka baryaynaa inuu dembigay dembi waaridkayba dhaafo, inuu noo naxariisto oo na cafiyo oo xaqa nagu dilaan Alla ka baryaynaa. Ilmuhu waxay u baahan yihiin cadaalad, hooyaduna waxay u baahantahay cadaalad, aabbuhuna wuxuu u baahan yahay cadaalad. Hadday intaa waayaaniin, adduunku waxba hagaagiis waxba kuuma ahan. Adiga hooyo ah, adiga aabbaan wax kuuma ahan, ilmahana waxuma ahan. Sababtay tahay Allah subxaana cadaaladda meel weyn buu ku qoray oo aan dhumaynin oo habaabaynin oo hallaabaynin buu ku qoray. Haddaynu ka leexanana, waa sidaa idiin sheegaye, waxaynu ku soconnaa jahanabaynu u soconnaa. Ilaahayna ka xijaaban jahanaba. Ilaaha subxaana wa tacaala maalin maalmaha ka mid a waxaa la yidhi nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la yiri, iyadoo dagaal loo taagan yahay oo colkii lays hor fadhiyo, ayuu waxaa la yiri alla baryadiisa ku dheeraada, alla baryadiisa ku dheeraada, alla baryadiisa ku dheeraada. Ninbaa wuxuu kasoo markaas wuxuu kasoo ciidankii kasoo qadimay, markaasuu midha ushii uu lahaa sidaas uu lahaa sinta sidaa u sinta uu wax ugu sheegayay ayaa ninkii meelay taha ma aqaana meel ugaga dhacday. Ma xoog bay gu dhacday mise aayar bay gu dhacday, Ilaah baa garan, anigu taa ma garanayo. Ninkii waa u qayliyo, wuxuu yidhi: "Naba Allo, waad ulbaad igu dhufato, waad i xanuujisay." "Ma ul baan kugu dhuftay?" "Haa, ul baad igu dhufatay. Maxaa marka kaa qanciya?" "Waxaan doonayaa inaan kaa goosta," buu yidhi. Asxaabtii oo midba mar soo booday, "U kaadiya," buu yidhi, "xaq ba u leeyahay haddaan dulmay oo dulmay."
Inuu iga goostee. Ninkii nabigii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ushiibuu u dhiibay. Wuxuu yidhi, "Iga gooso intaan kugu dhuftay, igu dhufo." Wuxuu yidhi, "Aniga markaad igu dhufatay waan feera qaawanaa, Nabi Allow, waan feera qaawanaa." Dharkiibuu iska bixiyaa la yidhi. Dharkii markuu iska bixiyey, ninkaana hal ujeeduu wataa. Dharkii markuu iska bixiyey oo uu rabay inuu ninkii ushii ku dhufto uu ka goosto, ayuu ku booday jirkiisii. Jirkiisiibuu saa ugu dhegay. Wuxuu yidhi, "Maxaad uga dan leedahay?" "Waxaan uga dan leeyahay," buu yidhi, "col baa laysaag fadhiyaa. Waxaan isleeyahay berri Ilaahay subxaana watacaala ha kaaga markhaati furo agtiisa baan isleeyahay," buu yidhi. Jirkaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ambiyaa, muxuu ahayto, nabigii u dambeeyey, inaan jirkiisu itaabtay oon jirkiisa saa ugu dhegay oon taabtay, jirkiisu itaabtay. Ilaaha subxaana marka watacaala waa caadil weeye, cidna ma dulmo, cidna wuxuma geysto, ayaga unbaa aadanuhu isdulma. Allaha subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu inoo gargaaro meelaan joognaba adduunka. Ilmahaaga inaad dulumtid xaq ma ahan, inaad ayaga kala jeclaysatid ood mid garab ka saartid xaq ma ahan, inaad muxuu ahayto mid wax siisid kan kalena ka qadisid xaq ma ahan. Ilaahay subxaana raalli kama ahan, Allah subxaana raalli kama ahan. Ninku ma ahan inuu carruurtiis kala jeclaado, ama isku hooyo ha dhasho ama laba hooyo ha dhasho. Waxaa weeye Ilaah unbaa caadile ah, Allah baa caadile ah, raxmaan oo raxiima. Waxaa la rabaa qofka aadamiga ah inuu wuxuu sameynaya Ilaahay darti u sameeyo, Allaha subxaana qaadira dartii inuu u sameeyo, inuusan istus u samayn, inuusan xoolo ku raadis u samayn, inuusan ujeedo kale u samayn. Allahaasa waxaan ka baryaynaa inuu khayrka ina ku sumo, iimaanka inuu ina ku sumo, ina ku sugo, risqana inuu noo waasiciyo, dembigeenna iyo dembi waaridkeenna inuu dhaafo, Ilaahna naga xijaabo cadaabta jahanaba. Allah waxaan ka baryaynaa jannadii Fardowse ahay uu noo ballan qaaday, uu yiri muxuu hayto kuwa muslimka ah iyo kuwa saa'imiinta ah iyo kuwa waaridkoodba u duceeyeen ayaa galaya, iyo kuwa xaafid alqur-aanka ah. Ilaaha subxaanka watacaala ayaan waxaan rabnaa inaan saamigaas wax ka qaadano, saamigaas Ilaahay noo ballan qaaday inaan ka qaadano. Wax walba oo dhiba yusurkeeday leedahay adduunka, wax walba oo dhiba yusurkeeday leedahay. Ilaaha subxaana waxaan ka baryaynaa inuu noo dembi dhaafo, na cafiyo, na caafiyo baan Alla ka baryaynaa. Dadkeennu waxaa la yidhahdaa waa juhulo. Maya, juhulo ma ahan. Intaan Qur-aanka badanna waxay qabaaniin, muxuu hayto, wixii la dhihi jiray, dhegta unbay wax ka dhegaystaan. Dad wax dhegaysto wax dhegaysta weeye. Waxay dhegaystaan telefishinkay dhegaystaan, raadiyahay dhegaystaan. Wadaad baa saa ku yiri, oday waxaad islaam waxaad arkaysaa baadiyo xolo ku raacanayso, kaaga sheekaynaysa xadiis kaaga sheekaynaysa aad arkaysaa. Dadkeennu haddayse kitaabka baranin oo kitaabka aqrin aqoonin Carabiga ku yaala, waxaa weeye dhegtay wax ka maqlaan. Allahaas qaadirkaabaa waxaan ka baryaynaa inuu dembigeenna iyo dembi waaridkeenba dhaafo, noona naxariisto baan Alla ka baryaynaa. Waxaa weeye nafteenna iyo nafaha kaleoo muslimiintaba waxaan ugu dardaarmayaa inaad Ilaahay subxaana watacaala aad kaga baqdaan, inaad cadaalad inaad isu samaysaan. Alla subxaana watacaala, ilmahaaga Alla uga baq, reerkaaga Alla uga baq, gabaray adigu reerkaaga Alla uga baq, wiilow adna reerkaaga Alla uga baq. Sababtay taa berri mid waxaa jira cadaaladiisu aan ninna been sheegi karaynin. Haddaan dhahno aan been sheegno oo aan dhahno muxuu hayta saas maana yeelin oo taa maana samaynin, aan dhahno haddaan rabno inaan Allah subxaana isaga caadil oo raxmaan oo qaadir oo wax walba ujeedo og. Allahaasan subxaana aynu talada saaran, aynu arrinteena u dhiiban. Waxaa weeye dagaal iyo xarbi iyo masaa'ib iyo mashaakil laysku sameeyaa, ama muxuu hayto dhulkaaga aad ku samaysid ama aad ilmahaaga iyo dadkaaga ku samaysid, wallaahi laguma janno tago, wallaahi khayr laguma helo oo faa'iido lagama dheefo. Dadku faa'iiday baa la arki lahaa, adduunyo ku baraartay baa dhib la arki lahaa. Dhib waxunbay hallaysaaye waxba ma hagaajiso. Waxaa dhib la yiraahdo waxunbay hallaysaaye waxba ma hagaajiso. Ilaahaa subxaana qaadira ayaan hoostiisa joognaayoo baryaynaa arrimaheenna adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu inoo hagaajiyo. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, meelaad joogtaanba waxaad ka talisaan wanaagga, waxaad ka talisaan inaa Ilaahay agtiisa aad wanaag ka samaysataan, inaa isu naxariisataan, inayna isdulmin oo dulumku inuu dulumaatal aakhira yahay ogaada, in Ilaahay uusan raalli ka ah inuu qof qof dulmo.
In ilmaha la dulmo, in hooyada la dulmo, in odaga la dulmo, midna Ilaahay raalli kama ahan. Waxaad arkaysaa gabdho ooyayaad arkaysaa oo dhahaya waa nala dulmo. Waxaad arkaysaa niman ooyayo le waa nala dulmay. Waxaad arkaysaa caruur le hooyadayaa na dulmtay, gabar hooyadaybaa i dulantay leh, wiil hooyadaybaa i dulmay leh baad arkaysaa. Ilaahay hayna ka xijaabo dulumka, dulumaat al aakhira Allah hayna ka xijaabo. Ilaahay baa raxmaan oo raxiine. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, waxaad samaysaan Ilaaha subxaana taladiisii u noqda oo hadalkiisii u noqda, wax walba waad ka faa'iisaysaan. Markaad Ilaahay hadalkiisii waa kitaabka Alle, hadalkii Alle qoray waa kitaabka Alle oo Alle inoo soo dejiyey, waa kan Alle, waa kitaabka Alle. Xadiisyada ee Qur-aanka Ilaaha subxaana wa tacaala ayaa muxuu hayto ayaa laga soo wariyey. Qur-aankana Allah laga soo wariyey, xadiisyadana intuu usoo dhiibay baa laga soo wariyey. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, Allaha subxaana wa tacaala ha laysagaga baqo, Allaha laysagaga xishoodo, dulumku ma fiicna adduunka. Allaha subxaana wa tacaala ayuu wax walba inoo kugu bayaaniyey oo wax walba inoo kugu sheegay. Waxaad arkaysaa gabdho yaryar oo le dad baana dulmay, gabdho yaryar oo leh rag baana dulmay, waa nala maagay. Gabadha yaroo hadda ugu dambaysayna ha ugu dambaysee waad u jeedaan. Ilaahayna dulmkuma jecla. Wiilasha hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, waxaa weeye waa dad, waxaa weeye muxuu hayto, qof walba qof kusii xiran yahay, qof walba qof buu kusii xiran yahay, qofna qofkiisa kama maarmo. Aabbuhu hooyadiis kama maarmo, walaashiisna kama maarmo, naagtiisana kama maarmo, ilmihiisana kama maarmo. Hooyaduna sidoo kale hooyadeed kama maaranto, aabaheed kama maaranto, ilmaheeda kama maaranto, ninkeeda kama maaranto. Waxaa weeye marka waxaa weeye qof walba Ilaaha subxaana wa tacaala qofka kale ha uga baqo, qof walba qofka kale Allaha uga baqo. In laysu maaragtaa qof uu yiraahdo gabadhan miskiinta ah oo waxaa weeye cawrada ah inaad ceebteeda raadisid, Ilaahaa kuuga caroonaya. Wiilkan walaalkaaya inaad ceebtiisa raadisidna Ilaahay baa kuuga caroonaya oo istiraadi maanta ceebee oo reerkiisii ha ka baabao, ilmihiisii ha ka baaba'een, ehelkiisii ceeb ha uga baxo. Sababtay taa ninaan dhib geysan haddii ceeb la saaro oo telefishinka lasoo dul saaro, waa isaga laftigiisa gabadhii waa kasii xun yahay, waa ceebaysan yahay. Marka waxaan leeyahay wardadow Ilaahay isagaga baqa, Ilaahay isagaga baqaan leeyahay. Ilaahayna dembigeena dembi waaridkeenba ha dhaafaan leeyahay. Ilaahay dembigeena dembi waaridkeenba ha dhaafo. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.